Maxadka barashada farsamada gacanta iyo culuumta shareecada Islaamka ee Minhaal ee magaalada Burco ayaa u soo xidhay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa xirfadaha farsamada gacanta oo ka kooban 75 hablood. Munaasabad ballaadhan oo subaxnimadii hore ee saaka ka qabsoontay Hotel Haas ayaa lagu abaalmariyey ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee dugsiga Minhaal, waxaana kala qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay madasha. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahin dheeriyana ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay munaasabadani maamulaha dugsiga farsamada gacanta Minhaal, Cabdisalaan Ibraahim Cabdilaahi, iyo qaybo ka mid a macallimiinta dugsigaasi.
Macadkan wuxuu isugu jiraa saddex nooc. Nooc waxaan ugu talagalnay dadka baahida u qaba ee bilowga ah inaanu ka soo kaabno, hadday tahay farbarashadii, hadday tahay waxa weeyaan aqoontii iyo waxa weeyaan bilowgeedu. Qayb dadka sare ee aqoonta soo bartay ama dugsiyada sare ka baxay, jaamacadaha ee shahaadooyinka sanawigaa sita, iyagana waxa weeyaan inay culuumta diiniga ama sharciga ay qaataan macad ahaana. Waxaan kaloo waxa weeyaan aan intaa kumana koobnaan, waxaan ugu darnay qayb ah xirfadaha ama waxa weeyaan farsamooyinka gacanta oo xaqiiqdii waxa weeyaan haweenkeenna guud ahaan dadweynuhuba u baahan yihiin bulshadu. Dufcadiisii koowaad oo ka qalin jebinaysa ama ka baxaysa, soo xidhaysa xirfadihii gacanta ay barteen, xirfadahaasoo isugu jira saddex nooc: qayb cunto karina oo cooking-a, qayb dawaara oo waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku riyay ama harqaankii tolliimadii ah, iyo qayb xinihii ama cilaansaarkii.
Xirfaduhu wadamada caalamka waxay kaga jiraan doorka ugu muhiimsan run ahaantii. Markaa ardaydani waxay dhammaysatay xirfado kala duwan oo kale ah cilaansaarka, cunto karinta iyo weliba dawaarka.
Xaqiiqatan waa mid guud ahaan aad u yar oo gobolka ka maqnay farsamada gacanta, in la helo dugsi farsamada gacanta ah oo lagu baranayo xirfadaha kala duwan ee waxa weeye nooc walba leh.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaybo ka mid a ardayda ka qalin jabisay mihnadaha kala duwan ee farsamada gacanta, waxaanay ammaan iyo mahadcelin u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Minhaal, iyagoo uga mahadnaqay sidii wanaagsanayd ee ay wax u soo bareen.
Waxaan idiin sheegayaa ardaydu maxay tolay dumarku iminka hooyooyinka oo kale markaynu ka hadlayno waxay ku odhanayaan: "Adigu inan baa tahay, iska joog, weelka xal, guriga ka shaqee, waxbarasho waxba kuma tarayso." Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba intayada maxay tolay qalinjibinaysana intaa kumaana dhammaysan maxay tolay qalinjibinteedii.
Ka bilaabay erayada kulligeenba Eebbaha ina keenay duunyada.
Macallimiintayda runtii inta badanna garab taagnay, dhib iyo dheefa nala soo martay, runtii waxyaalo badanna na soo baray, aada iyo aad bay mahadsan yihiin.
Mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Islaamiga Annajaax iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay dugsiga farsamada gacanta ee Minhaal kaalinta muggale ee uu ugu jiro gobolka.
Dhallinyaradii fikraddan iyo maxadkan asaaskiisa lahayd ee maskaxdooda ay fikraddani ka soo maaxatay, kadibna dadaalay, wakhti geliyey ilaa iyo ay midhaha maanta horteenna yaalla ay soo saareen.
Waxaanay runtii ka soo gudbeen marxalad aad iyo aada muhiim u ah. Saa ka war haysaan, maanta waxyaabaha aadka reer Burco iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkuba ay u baahan tahay waxaa ka mid ah farsamadii gacanta in la soo celiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo guddoomiyaha waaxda waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta kuwo wax badan ka bedeli kara baahiyaha shaqo la'aaneed ee dalka ka jira.
Waxaan ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya magaca degmada, inaan la shaqayn doono macallimiinta iyo maxadkaba, aan la shaqayn doono oo anoo runtii ku kalsoon maayarka iyo golahayga deegaankaba, inaanu si gaara ula shaqayn doono runtii iskuulka maxadka.
Haddii aan rabitaanka iyo doonista ardayda waqti aanay u lumin oo aanay habeenkii u soo jeedeen, runtii may suurto gasheen maanta inaanu joogno runtii xafladdan.
Dhammaanteen sharaf bay inoo tahay inaynu maamuusno oo u bagabagayno oo u badhaadhayno oo u bashbashayno ardadaas ka qalin jabinaysa qaybaha kala duwan, waana sharaf dhammaanteen.
Maqaamka aad gaarteen, aada u soo dhabar adeegteen, Oo maanta runtii midhaheeda aad guranaysaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad gaadhsiin doontaan gobolka dhammaantii. Gobollada Somaliland maanta way tartamayaan, waxay ku tartamayaan aqoon, waxay ku tartamayaan dhaqaale. Waxaan rajaynayaa dhowr iyo 70 hablood ee maanta halka ku qalin jebiyey inay ka qayb qaadan doonaan horumarka gobolka ka socda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay dugsiga farsamada gacanta ee Minhaal. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.